Saddex ayaa rag ugu wanaagsan oo ugu fiican oo gabadhi heshana alxamdulillah shukri ay tiraah, Ilaahay laga baryaa, Ilaahay laga tuugaa, la yidhaahdaa saddexdaas Ilaahow ii sahal. Haddii aadan saddexda wada helinna, mid kamida Ilaahow ii sahal ayaa laga baryaa. Midka koowaad waa Rabbi yaqaan, Ilaahaygiisa ka boqo oo diinta ku tiirsan oo kutaabka ku xiran oo ha xumaan iyo samaan wixii uu soo maqlaba kutaabka u fiiriyo, yidhaahdo shaygan ma kutaabkuu ku yaalaa, sharciga ma ogol yahay, Ilaahay ma baneeye, ma la ogol yahay, iska fiiri intaadan ku hadlin, intaadan ku jawaabin. Carabkiisa, ishiisa, afkiisa ilaaliyo, ehelkiisa, asxaabtiisa, diriskiisa, walaalihiis, islaamka Ilaahay oo dhan ilaaliyo. Waa rabbigiiskan ka baqaayo, kaas ayaa Ilaahay laga tuugaa. Waxaana la yidhaahaa Ilaahow kaas ii sahal, Ilaahayow kaas iiga dhig. Ma lahan yaraan oo ma la dhihi karo wiilkan waa wiil yar ee yacni dhaqankiisa siduu yahay. Asoo wiil yar ah ayaa hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, ehelkiisa iyo macalinkiisa waxay ku tarbiyey karaan inuu Ilaahay ka baqo oo kutaabka ku dhaqmo. Waxaad arkaysaa nin weyn oo oday ah oo waxaan ku dhahay ciro ah, ama odayaasha qaar ama dhallinyarada waaweyn oo dhallinyarada culus ah oo yacni say rabaan u dhaqmaayaan oo waxay rabaan ku dhaqmaayaan, oon kutaabka fiirinayn, oo afkooda waxay soo qabtaan sheegayaan, oo waxay rabaan ay maanta ay niyadooda kusoo dhacdo kugula dhaqmaayaan. Looma baahno. Ninka raggaana wuxuuba ku wanaagsan yahay inuu kutaabka iyo cilmiga ku dhaqmo, diinta uu ku fikiro oo ku xisaabtamo oo Allihiisa xasuusto. Ninka Ilaahay ka baqo, gabadhi haysatayna hadeyn, gabadhi heshayna hadeyn, tan hadda raadi doontoy kutaabka mid ku dhaqmaya raadi, Ilaahaygiisa mid ka baqaya raadi, mid runta kuu sheegaya raadi, mid Ilaahaygi subxaana watacaalaha wuxuu faray oo ku dhow micnaha fartiimiyey ku dhaqmaya raadi. Gabdhow, ha isdhihin waa oday, waa oday ciro ah, waa oday waayeel ah, odagaan runow sheegaa, odagaan diinta ku dhaqmaa, ha dhihinina, ha dhihinina. Ninka weyn naftirkiisa mararka qaar uusa kutaabka ku dhaqmin, mararka qaar wuxuu rabo iska sheegaa, mararka qaar uu soo rabo u dhaqmaa. Dumarow, waqti siiya ninka kutaabka ku dhaqmo, waana idinkula dardaarmaa. Ninka labaad waa ragyaqaan. Ragyaqaan muxuu yahay? Waa ninka hadduu qalad galo, qaladaa gasha haddii la yidhaaho, haye maxaan ku qaldanaha, saas saas, haye raalli ha leega noqdo, ragow waa idinka qaatay. Haddii la yidhaha niyahow caradaada laq, waad qaldan tahay, saan iyo saan ma ahan, raggaanaa kuu yimiday, ha ku qabsadaano. Waa ninka raggaas qabsan karaan ee warkoosa adeeco ee yidhaaho raalli naqda, waan qaldanahay. Meehee ragyaqaan lama yidhaaho ninka iska qayliyo oo iska buuqo oo yidhaha ninkan muxuu ii sheegaa, asaaba saan eh, asaaba ka dhacow eh, bababababa. Ninka asoo ewel qaldanay oo adiga maanta adoo qaldan markuu ku arko oo kula tali karaa, asoo ku dhihi karaa walaalow qaladkaagu arki karaa, sousa kiisa u jeedin, wuxuu ku dhihi karaa walaalow waxaan waad ku qaldantahe, raalli noqoo daay. Waa inaa haya tiraa oo ragga ku qabsan karo oo ragga aad war ka maqasho. Ninyahow adiga leh ha isla gar lahaanin. Ninka rag yaqaankaasaa lagu yaqaanaa. Ninka saddexaad waa runyaqaan. Runyaqaan muxuu yahay? Waa ninka runta yaqaano, runta ku dhaqmo, been aanan sheegin, gabadhiisa, gurigiisa, ilmihiisoo runta ka bilaaba. Saaka wuxuu ku leeyahay abaay aniga waxba ma haayo, waa kaasaa Allaha ku aruuriyo. Haddii ilmaha ay yaraan, aabbo waxayb la nookeen, aabbo hadduu Alla idmo Ilaahay iisoo dhiibo waa idiin keenaa, runta u sheegaa. Laakiin anaa idin caddayhay, anaa idin madoobayhay, anaa idin yeelay, haddaan idin samayhaa ma yiraahdo. Wuxuu yidhaahaa wixii runa, intaanan soo hel, intaanan soo waay. Dadka oo bini aadanka ah ay garka soo gasho, ay ku waxaysato, sida runtaa uu kula dhaqmaa. Ninka saddexaad runyaqaan waayay, runyaqaanaana la yidhaahdaa. Gabadhii haysatay runyaqaan iyo ragyaqaan iyo rabbiyaqaanbu gacanta ku dhigo, ha iska sii daynin. Gabadhi hadda kadib huursan doontay, hadduu Ilaahay ku siiyo nin saddexdaas leh, waa kugula dardaarmaya, ha iska sii daynin. Runyaqaanna ha dayn, ragyaqaanna ha dayn, rabbiyaqaanna ha daynin. Aniga hadhow ha idhihin beella maxay i tiri, alla ninkaan haysta nin wanaagsan oo ahay maxaa iskaga sii deeyey, alla nin fiican oo ahay maxaa iskaga dira, ha dhihin. Ninka saddexdaas leh, war gabdhow heesta, xijista, ee la noolaada, la dhaqma, lama helo.